Dowladda Mareykanka ayaa sanadkan weli bilowga ah qaaday laba tallaabo oo sababay dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo hadalhayn badan ka dhaliyay guud ahaan caalamka. Waxa ayna kala yihiin: 1. Soo qabashadii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Bilowgii sanadkan, ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa habeen mugdi ah fuliyay howlgallo militari oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Venezuela. Howlgalka ayaa horseeday in madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa la qabto, waxaana si toos ah loo geeyay gudaha dalka Mareykanka si loo horgeeyo maxkamad ka dhan ah dembiyo la xiriira daroogada iyo eedeymo kale. Tani waxa ay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Mareykanku ku qaaday hogaamiye shisheeye, isagoo adeegsanaya awood militari iyo sirdoon isku dhafan. 2. Dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei. Shalay, ciidamada militariga ee Mareykanka iyo Israa'iil ayaa wadajir u fuliyay weerar diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsaday hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei, kaas oo lagu dilay gudaha caasimadda Tehraan. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa isku day ballaaran oo lagu burburinayo awoodda militari iyo amni ee Iiraan, waxaana soo baxay jawaabo siyaasadeed oo xooggan iyo carro caalami ah. Dhacdadan ayaa gebi ahaan beddeshay siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhalisay carqalad ballaaran iyo cabsi ku saabsan khataraha mustaqbalka. Labadan dhacdo ee waaweyn ayaa muujinaya sida Mareykanku sanadkan ugu lug yeeshay isbeddello siyaasadeed, militari iyo amni oo caalami ah, laga bilaabo soo qabashada hogaamiyeyaasha ilaa dagaallo ka dhan ah dembiyada abaabulan iyo hanjabaado dagaal oo cusub. Daawade, maxaa xigi doona ayay kula tahay labadaasi dhacdo?